Gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu shahaado sharaf ku maamusay Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo ka mid ah qorayaasha waaweyn, sidoo kalena ka mid ahaa halgamayaashii naftooda u hubeeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wakhtiyadii dambena qalinka u qaatay sidii uu taariikh ugu qori lahaa halgankii dheeraa ee ay soo martay SNM. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa qoraaga ku guddoonsiiyey shahaado sharaftaasi, maadaama uu taariikhda SNM uu wax weyn ka qoray Boobe Yuusuf Ducaale. Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe ayaa ka mahad celiyey shahaada sharaftaasi la guddoonsiiyey, isagoo sheegay in Maxamed Kaahin ay soo wada jabeen, wakhti dheerna ay soo wada qaateen wakhtiyadii ay yaryaraayeen iyo wakhtigii halgankaba.
Waxaan halkan marti ugu ahay oo igu marti qaaday si uu ii guddoonsiiyo shahaado sharaf Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aan muddo badan isnaqaanay, xilal badan soo wada gudanay, howlo badan soo wada marnay, ayaa halkan igu marti qaaday si uu iiga abaalmariyo tacab badan oo aan halgankii iyo halgankii dabadiiba soo geliyey. Waan uga mahad celinayaa, isagana waan uga mahadnaqayaa. Isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo inuu ii qiro inaan sidaa ahay, aniguna aan u qirayo inuu kaa yahay aan sheegaya halkan ka magacdhabayo. Maxamed Kaahin iminka ismaanaan baran, annagu halgankii ka hor baanu isbaranay. Waan garanayaa barkulantii aan isugu iman jirnay waxay ahayd halkaa hoteelka Union Hotel la yidhaahdo. Sarkaalka sahanka ee qeybta 26aad buu ahaa. Markastoo aan Xamar ka nimaadnaba, dadka ugu horreeyaan xogta kala qaadan jirnay si looga sheekaysto, laysuna weydiiyo wixii laga yeeliyey taxadigii nidaamkii bahalka ahaa uu geystay ummaddan ayaanu iska arki jirnay. Aadashiinaa ka mid ahaa raggii kaleanu berigaa halgankaas ku baranay. Markii dambena qaaxaan wada joognay oo waayihii adkaa ee nololeed ee halgameed ayaanu soo wadaagnay. Maanta halkan waxaan u joognaa inuu abaalmarinta ay guddoonsiiyo, annaga waan ka guddoomay.
Arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda iyo sooyaalka uu ku xardhan yahay Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, isagoo sheegay in Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe yahay halgamaa iyo qoraa dalka Somaliland lafdhabar u ah.
Boobe wuxuu ka mid yahay mujaahidiintii halgankii muddada dheer kasoo qayb galay ee ururkii SNM, waxaana uu ka mid ahaa raggii xilliyadii ugu horreysay, waktigii ugu horreeyey, maxaan ku dhaha, halgankaa kasoo qayb galay. Wuxuu ahaa runtii halgankaa macno weyn ku leh, ka qaybgal aad iyo aada u wanaagsan kasoo qayb galay, wax badan oo lagu xasuusta leh. Isna wuxuu qori jiray waaxda ciidamada xoreynta, taliska ciidamada, ragga la shaqeeya ee howlaha kala howlgeli jiray buu ahaa. Nin badanoo maaweelada, fanaana, kaftanka, waxyaalahaasna aada iyo aada ugu wanaagsan buu ahaa. Hadda imika intaan halkan joognay waxa uu curiyey qoraal fara badan, ilaa 14 buug oo qaarkood laba jeer la daabacay ayuu hadda sameeyey. Waxaan filayaa qaar kalena hadda wuxuu ku hayaa qoraalkoodii in yar u baahan in editinkii ugu dambeeyey qabyo qoraalkooda lagu sameeyo. Waxau ahaa nin runtii haddii aan xaggaa joognana Ilaahay qoraalka u hawl yareeyey. Marka waxa weeye ummad kasta aasaaskeeda, quruxdeeda, xumaanteeda iyo waxeedoo dhan waxay ku xidhan yihiin taariikhdeeda. Mujaahidka saasaanu ugu soo sameyn. Mujaahid, aad iyo aad baad umahadsantahay.